Denmark wey, ma fahanti, baa kasoo duubay. Markay qaabkay u noolaayeen, gawaariday wataan, say wax u gataan, dadka la shaqeeyaan, meeshay ku nool yihiin, doomiyahay wataan, lacagta markay qaataan waxay sameeyaan, guryahay ku nool yihiin, macnaha fantasiyadooda wax la dilay waay.
Ani kuwaas ma arag, waxaan arkay kuwa ilmaha qaata ee program laga matelay.
Matalaad weeye, ma wax sax maaha. Waxaa laga yaabaa documentary in la helo video yaroo kooban oo daqiiqad ah iyo sawir daqiiqad ah.
Maya, maya, maya. Maya, Boosaaso Boosaaso, may Boosaaso.
Laakiin lagu sii
Fideogu waa dheer yahay. Fideoga waxaa lasoo dhexgeliyey kan hadda ciyaalka iyo waxaa jira waraysi ay samayseen documentary oo TV-gaasuu sameeyey oo muddadan laga shaqaynayay, oo naag wariye oo la kaxeeyey iyo ciidamada iyo deegaanadii howlgalku ka bilowday, meeshii la qabtay, deegaanadii oo dhan. Video waxaa jira qoladan dowladdu oo Soomaali luuqado ku baxaya, iyadoo marka ugu dambeeya waxaan u malaynaya waxay wareysanayaan taliyaha ciidamada daraawiishta. Marka documentarigaasa waxaa ku dhex jira intaa yar oo ciyaalka ah.
Jingalo, inaad arrintada waxaa aadinba wax yar baa meel kaa tusayaa. Ma xasuustaa nintii Madheeraa la qaban jiray oo laisla soo sawiri jiray oo ciidanka hadda meel la guuri jiray oo lugaha iyo gacmaha ugu xirnaan jiray? Maad xasuusataayo? Ma Turki buu ahaa mise Bangaladesh meelaha ahaa? Ma xasuustaa?
Howlgalku markuu bilowday miya?
Haa, hadda ninka meel loo wadi jiray ahaa, iska ciidanka iskaga dhex jiray, maad xasuusataa?
Fahansiin may.
Nin dheer oo timo badanoo cadoo ajnabiyo dee ciidanka la gurguuri jiray, miyaada garanayna heli jireen oo meel kaga soo bixi jiray meelahaas iyo xasuustaa oo caduun khadkaaba ka casaadee.
Ma mid ay ceel ku qabteen oo dhowaan
Waa runteed, wuu jiraa. Nin waxaa jira dheer oo timaha dhaadheer, soo maa?
Ninkii timaha dhaadheeraa oo hadba ciidanka la guuri jireen.
Ninka waa Turki,
Ninkii ma ogtihiin 17-kii bishii lixaad in diyaarad khaasa lagu qaatay oo weliba habeen?
Wallaahi ma maqal.
Meel lagu wareysanayo Meel lagu wareysanaya maaragtay ninkii.
Yaa ku qaatee? Puntland Puntland waaba aakhira, yaa warka hela?
Qandalay, 27-dii bishii lixaad. Horta way soo bixi doonaan oo waa lasoo hadli doonaa, wiilal badan baa arrinkaa kasoo hadli doonaa. Ninkii inta loo yimi ayadoo la wareysan rabo baa inta saa looga dhex qaatay, waxaa la yiri iska socda, waa mahadsantiine.
Yaa qaadanaya, Maraykan mise Imaaraad?
Imaaraad.
Asaa nagu beera marka.
Aniga ilaa hadda sababta uu u qaatay asagoo dembi wadankayagii ka galay oo wiilashayadii wareysanayaan oo ayagu soo qabteen loogu gacan dhaafay maxay tahay, Qandalay?
Baryay barnaamijyadan waa barnaamijyo caalamiya oo nimanka reer galbeedka iyagaaba ka shaqeeya, waayo hadda nimankii Daalibaan oo Afghanistan nimankoodii u sameeyey oo intaa lala dagaalamayay oo Maraykanku ku duulay oo dhaqaale fara badan lagu bixiyey, markii u dambeysay wadahadal baa lagu dhameeyey, Qatar baa la iskugu keenay, Qatar baa gogashii dhigtay. Nimankaana dee adduunyadu juhdigii lagu bixiyey iyagu ku bixiyeen iyo qaabkii wax lagu dhameeyey. Haddeerna markii la fiiriyo, hadda markaa eegto Afghanistan oo kale, mashaariicda adduunka ugu fara badan oo dib u dhisa baa lagu bixiyaa oo dhaqaale ah, dhaamam hadday noqoto, biyo xireenno, ay nooc jidadka. Waad yaabaysaa hadda haddaa waddanka fiiriso, nimankii baana xukuma kaba kaalayba kaa. Soomaaliya markaad fiiriso, qof kasta oo barnaamijka argagixisada dembiya oo gala Qatar buu tagaa, waxay siisaa nabadgelyay siisaa, guri bay dejisaa, dhaqaalay ku bixisaa. Soomaaliyana waa joogtaayo, waxay leedahay Soomaaliyan mashaariic iyo laamiye iyo waxaa u dhisayaa. Marka meelahaas oo kale markaad fiiriso, waxaas oo dhan soo taxliiqiso, waxaad gar dareemaysaa barnaamijka kan waa barnaamij loogu talagalay wadamada dihan oo khayraadka leh, ama Africa ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, si loo xalaalaysto khayraadkooda in laga shaqeeyo marka hore in lagu abuuro, kabacdina la yidhaahdo howlgal baanu ka samaynaynaa. Howlgalkaa samaynteeda lagu soo dabagabanayaa, ciidamaa la keenayaa, meelihii baa la tegayaa, wixii ay rabaan bay markaa ku daabulanayaan. Marka Waxaan in adeer muhiimadda iyagu kaba leeyihiin baaba waxaasa iyo wax la mid ah. Marka hadda markaad fiiriso nimankan oo kale, hadda Puntland nidaam dawli ah baa ka jiray. Taqriiban 7 sano, 7dii sano ugu dambeysay bay hadeer bari dhibaatadaa ka wadeen oo Calmiskaad joogeen, ku tarmayeen suuq ilaa iyo dee goormaa laga falceliyey, gooray magaalooyinkii soo galeen oo xarumihii ummadda ay gubayaan oo ganacsatadii ay dhibaato ku hayaan oo shaaracyadii magaalada dadka dhibaato ka geysanayaan. Oo marka waxaa wixii ka horeeyey miyaad adigu aragtay cid ka xisaabtamaysa war waxa kan ilaa meeshii system dawli ah baa ka jiray, maxaa horay intii waxaanu dhacayeen wax looga qaban waayo haddeer looga daba samaynayaa in misana wixii kharashaad kale lagu bixiyo? Haddeer markaad qiimayso kharashka lagu bixinayo oo ciidamada ku baxaya, shidaal ha noqoto, rasaas ha noqoto, hub ha noqoto, dhaqaalaha intaa la eg oo misna dib loogu bixinayo, dee duqaynta dhacayso dhaqaale lagu bixinayo, miyaanay ka habboonayn maalintay waxaanu meesha tegayeen oo 20-ka nin ahaayeen, 10-ka nin ahaayeen, dadka deegaanka la deegaan Puntland buu ahaa, dhulku nabad buu ahaa. Bari markaad fiiriso waa deegaanada ugu nabada badan weeye Soomaalida. Maxaa markii hore wax looga qaban waayey oo haddeer malaayiin dollar oo kharasha loogu bixinayaa? Anu taasaa waxaan shaki ka qabaa markeeda hore baanan daacad laga ahayn wax in amniga laga shaqeeyo.
Maya in adeerow Laakiin saab su-aal ma ku weydiiyaa, maxaa dad la soo qabtay dadka intaasoo sano waxa socda publica loo soo dhig waayo, iyadoo la wareysanayo la arko waxaan wax lagama soo qabta miyaa? Intaas wax meel baa la qabtay, ila meesha dad baa ku nool la qabtee, waay waxaan bandhig ma laha miya? Maxay tahay? Maxaa khaldan in adeerow?
Aawo Naciimo, odayga warka sheegi lahaa dhanta sootii la qaarajiyo la dilo la yiri.
Iyo Naciimoy, anigu 2 weeks baa hadda wadankii ka joogaa, wadankii waa soo arkay.
Hee.
Walaalo Gabar bari kasoo jeedaa ahay.
Maxaa ka jira?
Looya badan.
Ma garatay?
Hee.
Kuwiiney.
Haye, ku soco.
Heer waxaa anu horta ma jeceli meelaa intaa kusoo la ekaaday markasta horta inaa xumaanteeda raadiyo, laakiin wallaahi dukumentiya laga diyaariyay anagoo dhalinyaraa kasoo diyaarinay baa jira. Maalina maanta ahna waa sii deynaynaa. Waxgarad, oday, ganacsato, wiilka banaanka kabarka ku haysta, gabadha caanaha gadaysa, wiilka askariga ah, xataa waxaanu tagnay cusbitaaladii. Haddana ina adeeray been kuma sheegaye, waxaad soo noqonaysa adoo qanacsan kowinay adiga macnaha khibrad kugu filan, maskax kugu filan, waayo aragnimo kugu filan, adigoo le baa kasoo laabanaysaa. Anigu aad baan dadka wacin jiray marka halkan joogay, daad baan aflagaadeyn jiray, waxaan dhihi jiray reer hebel baa wadankii haystaa, reer hebel baa kana. Waxaanba ogaaday reer hebelka, reer hebelba reer hebelka isaga dhow yihiin inay meeshaba qadeeyaan baan soo ogaaday. Waxaa soo ogaaday maanta adigada haddaad Raas Casayra meel furatid, businesskaaga la arko, habeen madoobaaba reer kale waxay kaa gelinayaan batrool.
Kuwaygii un reerkeyga.
Meesha
Maafiya camal ah sida Xamar.
Hayb ahaan waaba isxigtaan dadkan kaa gelinaya meeshaba kaa gubaya.
Mayna noolada lii diidaya?
Haa.
Subxaan Allah.
Marka wallaahi dadkan halkan jooga wadankii taga, weliba bari taga, meel kale wadanka intiisa kale. Marka hadda ani Qardho waa soo arkay, Qardho waa iska caadiyo dee malahan waxaan Booso kusoo arkay malahan, Gaalkacyo waxaan kusoo arkayna malahan. Gaalkacyo dadku iska wada xamaalinayaan, suuqaasaa la wada taagan yahay, ma la isku mashquulayo, ma la isfiirinayo, waa dad wada shaqo taga. Laakiin meeshii Booso ahayd
Waa lagu baay maa leedahay.
Meeshii Booso ahayd way riman tahay, iyadaa dhali doonta, ma garatay? Waa iska sugaynaa waqtigeeda.
Adeer, ma ganacsadayaal baa inta meesha guba hadhowdii qaadanaya oo booska ka ceyrsanaya sida Xamar oo kale?
Yacni ma ganacsadayaasha oo yacni ganacsada hadda qabiil ma laha. Xamar oo kale wuxuu samaynayaa qofkan hadduu suuq yeeshto, wixiisu u kala socdo, yacni qofka horta ama waxaa la dilayaa qofka muxuu ahaaye hormuudka ka ah, ama meeshaabaa laga jebinaya ama laga gubayaa, kadib baa lala wareegaya. Waa la ogyahay markaas hawshaas ninka samaynaya, ninka dariska la ah oo ka suuq batay baa samaynaya. Ma dhaqankaas baa soo gaaray Boosaaso?
Niciimoy, ina adeer saddex kor ka gooso, saddex madax baa lagu sameynaya. Ma fahmaysa waxa saddex madax ka wado?
Haa, waa fahmaya, waa aqaan.
Haa, waa A iyo B iyo C baa lagu kala dhigayaa.
Waa fahamsa.
Maxay tahay?
Hadda waa sheekadii Xamar baa soo gaartay meesha.
Waa mid Daacish baa, midna waxaa baada dhiib baa, midna maxay tahay?
Haa.
Hoobiyo.
War maya, xogta jirtaaye kor uga bax.
May, anigu barigay anugu hal cilad baan ku arkay hadda magaalada. May, anugu hal cilad baan ku arkay oo xogogaal u ahay haddeer. Ciladan arkay Boosaaso oo waayadan haddeer ma taqriiban 2 bilood u dambeysay ka dhacday baa waxay tahay barnaamij la yidhaahdo dhac. Matalan Bacadduun waa ganacsade, ama magaalada uma dhalan ama magaalada u dhashay. Waxaa la isku dayayaa in la handado oo la qaato dadka
mashaariicdiisa ama
Haa, dadka qaadanaya waa dad hub iyo tuute wata. Waxaa igu maqaala ah nin Habar Gidir ah baa la qabsaday. Haddii ninkii la qabsaday, gaari baa lagu qaatay. Waxaa laga shubtay lacag aada u fara badan. Magaalada waa magaalo weyn oo Boosaaso.
Waa degmooyin badan bay leedahay.
Degmooyin calashaan majority-ga ganacsatada Soomaalida oo dhan baa meesha ku wada nool.